Weeyaan dhegihiyaa dhacaan kaa socdo, dhiig kaa socdo, ilaawsha tiro badan, waswaas tiro badan, indhaha hilaac kaa kacayo, yacni maskaxda iska kaa xanuun, madax xanuun wuxuu yahay la aqoon oo habeenkii ka seexan laada, maalinta ka seexan laada, giir xanuun, intaasi tiifo lagu haya mana aha. Sixirkaasaa lagu soo adeegsaday qaa intaas oo qofka bini'aadamka ugu qiimo badnay yuu sixirkaas lug ku leeyahay. Aad iskaga ilaali sixirkaas. Marka maxaa samaynaysaa? Hor saddexdaa aayad way burburinayaan sixir. Sixirkay burburinayaan ma garanaysaa? Sixirka loo yaqaana tafriiqa, laba isjecel, laba ma garanaysaay, lamaano isku ah isjecleed waa laga dhex shaqeeyey. Sixirka loo yaqaano culammada noo sheegeen ma'kuul lagu cunsiiyey, mashruub midka lagu cabsiiyey, marshuush mid meel lagugu rusheeyey. Sixirka loo yaqaano irsaal, sixir la yidhahdo mursala jiro oo dad kaa dheera kuu soo adeegsaday, ama dadaa lagugu soo dhiibay, mase xayawaan, ama dibadahaas asoo jooga, mase adoo Afrika iyadoo adoo qof joogaaba taleefanka laga warqad yar lagu dhiibo. Wey waxa adduunka maanta waa xun yahay, saa mudaysaa maa koob koob sheekada maa baaf mataqaana, baaf ama waxaa la yidhahdaa beeshin. Beeshinaa soo qaadanaysaa, biyaa ku shubaysaa. Beeshinka kuwa dharka way kulli Soomaaliyana waa saas fahmaynaa. Beeshinkaasaa soo qaadanaysa. Beeshin mar alla markaa soo qaadatid, biyaa ku shubaysaa, cusbana waa ku daraysaa, waa ku walaaqaysaa, waa ku walaaqaysaa, waa ku walaaqaysaa. Qiyaasdee hab aa is leedahay wax kuu deeqi karaan, qiyaas ku socdo. Waa ku walaaqaysaa, waa ku walaaqaysaa. Laba qof, saddex qof, shan qof inaad tiina laga yaabaa. Waa ku walaaqaysaa, waa ku walaaqaysaa, ku walaaq. Markay ku dhiinta cusbada iyo saddexdii aayad ku akhrinaysaa dam 10 jeer. Saddexdii aayad aan ku sheegay raqamadooda suuray ku jireen, dam ma ku akhrisay? Waxa ma jiraan. Soo wax la burburiyo jaceylkiina ma soo wax soo idinka linama kala jeedinin. Shaqa idin taal, jaceylkiina ina soo ceshataan la rabaa. Jecel horta sidiisa markaa maqashaan maa wax suuq lagu iibi lasoo gadsado, waa wax la sameeyo, sameyn wey. Waa inaad samaysaan. Fahmi maysa anaga balada inkaartan haysato waxaa wey markii kow la shukaansana la socodaansana kulli waa is rabnaa marka koowaad, laakiin guriga markuu dhismo ma fahamno. War waa fiicneena, maxaa naga dhex shaqey? Ma fahmno. War qumayooyina idinku dhex jiro, war dad farxadiina diidanaa jiro, war dad aqalkiina diidanaa jiro, war dad ubadka idin diidanaa jiro, war dad quruxdiina isku qurux badan tihiin, cunadiina sa iskugu qurux badan tihiin, waalidiin diidan, nolosha lidiin ogoleen. Inaad fahamto miskiinkan ha maagin, adiga gabadha miskiinta ha maagin. Waa isnacdeen, wax aad kala duudka unbaa isku jeedinaysaan. Markay saa kula hadasho indhihoos meelaha kale waxa laga yaabaa inaa allada marka guriga tagto waa cabursanta. Maxaa kugu dhacay? Maxay kaa samaysay gabadha? Waxba. Gabadha ninkaa muxuu kaa sameeyey? Aad mar alla markaa aragtay isbiilka iskugu ridaysaa. Waxba. Waa labadiina waa laydinka dhex shaqeey, mana fahamsanidiin. Subax alisi markaa timirta ku dhufatidba markiiba hal qaada dalaq, markii galbeedta hal qaada dalaq, habeenkii markaa seexana hal qaada dalaq. Saddexda waqti culimadu badan dhag maka siisay. Bil baa wadaysaa culimada leeyihin. Bil markaa wadid waa lagu daawoobay culimada dheheen. Dad bilyan and bilyan yuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaasi sixirkaa loo yaqaano. Saddexdaas aayad iyo aayadahaas meeshay ku jiraan raqamadooda suuradahoodan kuu sheegayaa. Sixir kasta markii la dul taagana saddexdaas aayad iskaga akhri kuma dhahay, habkaa u akhrin iyo waqtigaa ku akhrin iyo biyaa lagu akhrina ma saliida lagu akhrina waan kuusii sheegayaa. Muuqaalkeena dhammaadka la soco walaalahay. In aad tiraahdid gabadha xaaskaada ah i ammaan, ayadana inay ku tiraahda i ammaan. Ammaan maalintaad isguursateen, ninkii dahabka iyo gadaa tahay, ninka ubadka quruxda badan u dhalaa tahay, ninka waxaa taa ma garanaysaa dadka aan ugu jeclaa tahay. Isku dul ooya habeen kasta. Asagana sidoo kale, quruxdeydii, xuurulciinteydii, ma adoo kale indhahayga naa kalama qabtaan, adoo kalaa babababa la dhac. Haddaa mataano dhali waysan, mataano Sheekh Bacli iga bedelaani war mataano. Asalaamu calaykum axbaabii. Xaqiiqatan muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan. Marmarka qaar marka idin leeyahay muuqaal aad u qiimo badan, qofka ama axad anaga naga mid markuu Ilaahay caafimaad siiye waxaan maba kula garanayaba. Shifadan iyo cilaajigan iyo aayadahan aa sheegaysa, habka uu isticmaal, sixirkan noocaan, waxa maba kula fahmaya. Maxaa waxaa sabab ma garanaysaa? Asaga xoogaa wuxuu is yarabadayaa, yani inuu caafimaad Ilaahay siiyey, yani uu caafimaad qabtaayuu isleeyahay, maba fahmayo waxaanba maba fahmay. Suu Nabi noo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Nabigu wuxuu yidhi laba nimco dadka inta badan waa ku kadso, maba fahmayaanba, dadka inta badan maba garanayaanba, waa caafimaadka iyo firaaqada maanta. War caafimaadka maanta haysatay ku waaramaysid, war firaaqada maanta a haysata ma sii haysan doontid.
So inta badan miyna arkin gabdho fara badan ama hooyooyin leh intaa dhahay wiilkeygiyo, gabadha waxay leedahay walaalo, ama ninkeeda wuxuu leeyahay ninkeygiyo, kaale bal sheeqan wuxuu sheegaa, bal adiga wax barbarto, wax akhristay, kaalay kaalay, xoogaa ka yara qorqor, waqtiyada sida loo isticmaala uu sheegay, aayadda suuradda ku jirto kaale iyo qor. Maba kula fahmaayba, maba kula fahmaayo. Rag badan saasna waa jiraan, gabdho walaalahood iyo dad walaalahood dhaha ayagana aan dhig jalaq loo signin, maba kula fahmayo. Maxaa yeelay caafimaad uu qabaa, wuxuu isku haystaa waxa uu kusii waaraya. Laakiin goormuu wax fahmaya mataqaanaa? Wuxuu waa fahmayaa maalinkuu soo dhaco, dam soo dhaco. Wuxuu wax fahmayaa maalin qof asaga ku weynayo uu soo dhaco, uu xanuunsado. Maalinkaasoo caafimaadka inuu qiimo leeyahay maalinkaasuu fahmaya, wallahi maalinkaasuu fahmaya. Laakiin maanta aniga Sheekh Bacadle waxaan aan sheegayo maanta ani ma qabi, laakiin tiiraanya ugu jirto culummada aqwaashooda. Mar allaala markaa maqla waxaa leeyahay war dadkii ku xirnaa walaalaha ahaa yaa leeyahay, tiiraanya ugu jirto. Dad badan xanuunsanaa garanaya, dadaa ehelnaa garanaya, dad badanoo silsilado ku xirnaa garanaya, wax nala dhasho iska xanuunsanaa garanaya. Soo ma garan? Caafimaadka waa qaali. Ilaahay kuwii ku shukriya caafimaadkooda Allah naga yeelo. Marmarka qaar shukriga waxaa ka mid ah, walaashay walaalkay, in muuqaalka noocaan oo kale maanta markaan ka hadlay cilaajigan, aayadahan, suuradaha ku jiraan, habka loo isticmaala, sicirka noociyo aan sheegayo, nin kasta aa garanaysa, gabar kasta aan garanaysa, linkiga qaad u geey. Ajir badan Ilahay inuu kaa siiya laga yaaba. Waa hubaal, waa hubaal, Ilaahay wuu kaa siini. Qurankaba intaa waa la share garayaa. Waa laga yaabaa qofka maanta yacni caafimaadka asaga isbad, waxaa laga yaabaa qofka xanuunsan in farmashi u geynaa, isbitaal la geynaa, gobolkan gee, degmadan gee, hebel u geey, yacni lacaga dal iyo dibad inay kaga dhamaato waa laga yaabaa. Dal iyo dibad waa kaga dhamaanay. Laakiin kaale sheeqaan ii dhegeyso, kaale wadaad ii soo kaxee, mararka qaar wax weyn uma arko. Allaha kheerka na waafajiyo, umuteedka kheerka Allah noo furo. Aakhiru zamana ku jirna, aakhiru zamana iskaga jirna, yani la yaab ma laha. Umutaadka kheerka Allah noo furo. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaa saddexa aayad culummada iyo kutubtooda idinkaga soo naqliyey. Saddexdan aayad waxay burburinayaan, waxaan kule fiiri, waa tadmiir iyo ibtaal. Waxaan kala hadlay waxay burburinayaan. Marka qaar dadka ruqiya sharciya waa inay ruuxooda barta. Dad waxaa arkaysa marka qaar qofkan sixir asagoo qabo, sixirkan inuu ka burburiyo rabo iyo aayado kala akhrinaya. Aayadaha Qur-aanka u fiirso yaa sheekh walaashay, aayadaha Qur-aanka soo ma ogid markay soo degaan sabab nuzuulay leeyihin, habay usoo degeen, meelay kusoo degeen, yani iyay leeyihin. Ayagoo Qur-aanka Ilaah uu barako badan yahay, qof kastoo meeshuu ka taabtay iyo muraadku lahay Ilaah kaga siina xaraf kasto iyo ajirkiisa, haddana maca daalika waxay kala leeyihin sabab nuzuulay, hab ay usoo degeen ayay kala leeyihiin. Marka taxsiin lama rabo Aayatul Kursi iyo yani wax waxaa jira aayadaha marka qaar Qur-aanka, marka qaar wax wixii burburinaya jiro, wax waxaa jira wixii ka hortagaya lagu leeyahay, wixii waa ka hortagayaan lagu leeyahay. Oo hadda markaan barnaamijka dhammeeyo waxaa MB waa fiiro gaar waxaa idin siin doonaa, yani kuwa dhakhaatiirta markay qoraan soo kaniini ma dhahan, waaba idin horumarna haddaa rabtaanba. Timirta ogaaw, markaan muuqaalkii ka baxayaan ilaawna. Timirta nebigu wuxuu yidhi qofka subax kasta isticmaalo, weliba timirta hadaa heli kartid, cajwada Madiina hadaa heli kartid, nebigu wuxuu yidhi lam yusiibhu, riwaayad kale waxay leeyihin lam yaduru, maba ku dhibayaan sun walaa sixir, midna kuma dhibayaan. Marka ani intaan kuu sheego taasay ilaawin, waa ka hortagaa la yidhaha, ka hortag. Aayado Qur-aan waxaa jira marka qaar wax ka hortagayo, kuwa wax burburinayo, kuwa markaana darajaadii rafca kor kuugu qaaday, way kala yihiin. Saddexdaa aayad way burburinayaan sixir. Sixirkay burburinayaan ma garanaysaa? Sixirka loo yaqaana tafriiqa, laba isjecel, laba ma garanaysaay, lamaano isku ah isjecleed, waa laga dhex shaqeeyey. Waa fiicantiin adinka, waa laidinka dhex shaqeeyey. Asagaa canaanan, ninka waa bukaa, gabadhaha canaanan way bugtaa, waa laidinka dhex shaqeeyey. Waa iscanaanaya, waa isku qaylin, waa ishuruufaya, isma jecel, waa iska raadsanaya, dadka iskugu necbiyeen. Maxaa hay ma garan? Waa laga idinka dhex shaqeeyey. Inaad fahamtaana la rabaa oo aayadaha Ilaah usoo noqotaan. Waxa idiin sheega maanta, wallahi haddaad samaysaan, wallahi idan kugu dhaarna waa hubaa. Ilan waa qofku waa inuu kalsooni ku qaba kalaamka Ilahay, hadalka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala sharta dhexdiina uu ka qaadaya, sixirka dhexdiina uu ka qaadaya. Laakiin muuqaalkaygan dhammayso oo waxaan sheegaa dardar geli. Sixirka loo yaqaan tafriiqa duwakaya saddexda aayad, sixirka loo yaqaano culammada noo sheegeen ma'kuul lagu cunsiiyey, mashruub midka lagu cabsiiyey, marshuush mid meel lagugu rusheeyey, sixirka loo yaqaano irsaal, sixir la yidhahdo mursala jiro oo dad kaa dheera kuu soo adeegsaday, ama dadaa lagugu soo dhiibay, mase xayawaan, ama dibadahaas asoo jooga, mase adoo Afrika iyadoo adoo qof joogaaba taleefanka laga warqad yar lagu dhiibo. Waxa adduunka maanta waa xun yahay, saa mudaysaa maaha. Intaasoo dhan waxaan rabaa marka saddexda aayad markaa sheego, maku dhahay sixirkaasoo dhan oo dawo ka yahay, maku dhahay si culummada usoo noqlayeen. Allah noo daaysto culummada.
Saddexdaas aayad iyo aayadahaas meeshay ku jiraan, raqamadooda, suuradahoodan kuu sheegayaa. Sixir kasta markii la dul taagana saddexdaas aayad iskaga akhri kuma dhahay, habkaa u akhrin iyo waqtigaa ku akhrin iyo biyaa lagu akhrina ma saliida lagu akhrina waan kuusii sheegayaa. Muuqaalkeena dhammaadka la soco, walaalaha la sii wadaag, Allah ku barakay biidnillah. Saddexda aayad maxay yihiin? Aayadda koowaad Suuratu Yuunus ay ku jirtaa, raqamkeedana waxa weye 81. Suuratu Yuunus raqamkeeda waa 81 raqamkeeda. Maxay tahay aayadda? Aayadda waxaa weye: falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bisixr ina Allaha sayubdilu, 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 ina Allaha sayubdilu. Hadda saacadda sadaa qabtay waa lagugu saaqayba intaa hadda ku celcelina beentaya. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayaddaas 10 jeer lagu celcelinaya. Sidoo kale waa ku sheegay Suuratu Yunus 81 raqamka aayadda. Aayadda kaloo labaad maxay tahay? Aayadda kaloo labaad waxa weeyaan waa Suuratu Daaha. Raqamka Suuratu Daaha waa garanaysaa, raqamkeedana waa 69. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir, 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 walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Saaxirka meel kasta uu taga ma liibaano. Aayaddaasna 10 jeer ku celceliyo. Aayadda kaloo saddexaad maxay tahay? Waa Suuratu Furqaan wey. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا إلى كيلا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا. Aayaddaas raqamkeedana waxa weeye 23 ama 24 oo bini aadam aayadaha meesha ku yaal, laakiin raqamyada qiyaasaan ku wadaa, laakiin waa ku kalsoonaa 23 inay taa weliba rajaynaya. Suuratu Furqaan, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلنا هباء منثورا. Waayahay, waxaan rabaa marka sixirada inaan dul istaagno iyo habka loogu akhrina iyo sida loo aayadahan aad ugu adeegsanaysa. Sixirka loo yaqaano sixirku ma'kuuli mashruub, sixirka haddii lagu cunsiiyey mase lagu cabsiiyey, walaalo, walaasheey, oo calooshiisaa kuu hurayso oo qaarkaasoo dhan kuu hurayo oo meesha in lagu taaganya moodaysid, ma'kuuli mashruub inta badan ma kala haraan. Waa sixir lagu cunsiiyey mase lagu cabsiiyey, ma kala haraan labadaasi. Mudaawoodkooda, cilaajigooda culamada inta badan ma kala reebaan. Halkaa ma lagu taagan yahay? Caloosha ma ku ololi? Dab in lagu shidaa ma moodi? Qaarkaas waxba saas ma kugu soo socdaan? Waayahay, waxaad samaynaysaa biyo soo qaado. Biyahaasi aad soo qaadatay waxaad ku daraysaa, ay culimmada leeyihiin, malab seefi ina soo gado, 3 qaado ku dar. Xabad sawda mase xabatulbaraka saa u taqaanid, malabka Ilaah Qur-aanku ku sheegay waa ogtihiin, lama soo tirikoobi karo fadligiisa. Xabad sawda Nabigu wuxuu yidhi daa'un likulli dawaa ila saam, geeri un bay ma garanaysaa kaa celinayno xabad sawdada mooyaane, wax kasta daway ka tahay. Ku dar xabad sawdada tan budada ah waya, ku daro, ku wala, ku wala, ku wala, ku wala. Ma ku walaaqday? Markaad ku walaaqdid meel dhigo. Maalintii saddex jeer yaa waxaa la rabaa inaad qaado afka damka siisatid, maalintii saddex jeer, khaasatan saddex jeer. Culummada waa ku kala tagtagsanayaan, laakiin maalintii saddex jeer saa aad jeceshahay. Culummada inta badan waxay raaceen subaxii alisaydii timirta ka tegin ayada. Subax alisay markaa timirta ku dhufatidba markiiba hal qaada dalaq, markii galbiita hal qaada dalaq, habeenkii markaa seexana hal qaada dalaq. Saddexda waqti culimmadu badiyeen dhag maka siisay. Bil baa wadaysaa culimmada leeyihin. Bil markaa wadid waa lagu daawoobay culimmada dheheen. Dad bilyan and bilyan yuu Ilaahay subxana watacaala xanuunkaasi sixirkaa loo yaqaan maakuli mashruub Ilaahay ku caafiyey. Dabaday waxsaa ooga soo tuureen, waxbay saa usoo matageen, hurkii iyo wixii Ilaahay uu ka dejiyey. Ani markaan ku leeyahay saddexdii aayad ku akhri wayaa, markaa biyaha soo qaadid oo malabkii saddexda qaado ku dhufatid, xabasawdadii jab ku siisid, qiyaasna ku soco. Wax yoonkii saddex jeer la isticmaalaa la rabaa. Maalin kasta inaad saa samaysaa la rabaa. Hal mar bishii oo dhan hal mar isku wada qasaa lama rabo. Maalin kasta inaad hawshan qabato habeenkii la rabaa, markay kaa dhamaataba mise labadii beri mar inaad samayso ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka marka saddexdii aayad ku akhri, saas samee. Marka saddexda aayadda, aayad kasta waa 10 jeer la socyaa. Waaya, sixirka u kaala marshuush meela lagugu rushay, calaamadihiisana dee 10 jeer ka soo hadal loo wada garanaysaa. Lugihaasaa kuu huray, lugihii markaa soo kacdo dhulka ma dhigi kartid, holacaa kaa baxayo, waa iska kaa bararayaan. Dhakhtar oo rheumatism, rheumatism, rheumatism maaha, sixirad meel lagugu rushay ku istaagta wey. Waaya, asagana waxaa soo qaadanaysaa, dhegeyso, koob koob sheekada maa baaf, mataqaana baaf ama waxaa la yidhahdaa beeshin. Beeshinaa soo qaadanaysaa, biya ku shubaysaa. Beeshinka kuwa dharka way kulli Soomaaliyana waa saas fahmaynaa. Beeshinkaasa soo qaadanaysa. Beeshin mar alla markaa soo qaadatid, biya ku shubaysaa, cusbana waa ku daraysaa, waa ku walaaqaysaa, waa ku walaaqaysaa, waa ku walaaqaysaa. Qiyaas dee hab aa is leedahay wax kuu deeqi karaan, qiyaas ku socdo.
Waa ku walaaqaysa, waa ku walaaqaysa. Laba qof, saddex qof, shan qof inaad tiina laga yaabaa. Waa ku walaaqaysa, waa ku walaaqaysa, ku walaaq. Markay ku dhiinta cusbada iyo saddexdii aayad ku akhrinaysa dam 10 jeer. Saddexdii aayad aan ku sheegay raqamadooda suurada ku jireen dam ma ku akhrisay, lugaha gelinaysa. Intaad lugaha gelin marka dhegeyso, ilaan waxaan Qur'aan lagu akhriyay, adoo daahira lugaha gelinaysa. Haddaad janaabo qabtay, kasoo qabayso oo galmi wax la mid ama biyo wax kaa yimaadeen, janaaba la isku yidhaahdaa. Dadka janaabadii in loo sii gudagalamo oo qaar aan fahmin. Janaaba haddaa qabtay, qabays waajib ah loo baahnahay, kasoo qabayso, isa soo daahiri. Haddii weyse aada qabin oo sidaada daahir, weyse qab, weyse qab samee, lugaha soo nadiifi, biyaha daraq siiso, biyaha diirimaad ka soo dhig. Waa ina ilaawin intaadan ku shubin meesha biyo diirimaad waa saas. Biyaha markay diirimaad yihiin, xoogaa qandac cusbada xataa markiiba waa ku dhiimaysaa. Lugaha la gal. Habeen kasta markaad seexanaysid, ugu yaraan hal saac lugaha waa inay meesha ku jiraan muddo. Ayadana sidoo kale wuxuu yahay bil wad. Lugaha hurka iyo xanuunka Ilaah wuu kaa qaaday, Ilaah wuu kaa qaaday. Sheekh Macalin wuu yiri leh dad badan oo culimmada sheegeen oo Ilaah subxaana watacaala ku caafiyey biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waayahay, sixirka loo yaqaano mursal, sixirka mursal la yidhaahdo inta badan oo laisku soo adeegsado, taleefon lagu soo dhexmarin karaa, warqad laguu soo dhiibi, qof dibadda joogo, qofa xataa uu soo adeegsana uu leeyahay hebel u tago, iisoo salaam. Khatar wey, khatar wey, khaasatan dadka cadowga isku ah yaa isku adeegsado sixirka. Inta badan calaamadiisa wax ka mid markaa idiin tilmaamo hore hadda kahor ooga hadle, waxaa weeyaan dhegihiyaa dhacaan kaa socdo, dhiig kaa socdo, ilaawsha tira badan, waswaas tira badan, indhaha hilaac kaa kacayo, yacni maskaxda iska kaa xanuun, madax xanuun wuxuu yahay la aqoon oo habeenkii ka seexan laada, maalintii ka seexan laada, giir xanuun, intaasi tiifo lagu haya mana aha. Sixirkaasaa lagu soo adeegsaday qaab intaas oo qofka bini'aadamka ugu qiimo badnaay yuu sixirkaas lug ku leeyahay. Aad iskaga ilaali sixirkaas. Marka maxaa samaynaysaa? Horta hore koow, inta aniga kuu sheegi lahaa, horta hore waxaa ka horeyso wax allaala wixii muddo guriga kuu yaalo oo kareema ama saliid ay isticmaashid, horta barta soo wada dhig. Barafuuno, kareeno, saliido, miiska soo wada saar, soo wada saar miiska. Ma soo wada saartay? Kadib shaqadan aan bilaawno. Kuwaas horta waa gooni, saa u isticmaali jirta u isticmaal, laakiin aayadaha Qur-aanka intaa furka ka wada qaado, barafuunkana furka ka qaado, aayadaha Qur-aanka oo la akhrina ha lagu tufo, ama adig ku akhri ama walaalkaa ku akhri ama sheekh u yeero, wax Qur-aanka xifdisnaa la rabaa. Waaya, waxaa samaynaysaa kadib waxaa soo qaadanaysaa saliidda loo yaqaano saliid saytuunta iyo xabo sawdada, labadaasaa isku walaaqaysaa. Habeen kasta inaad sii qasataa la rabaa, maalin dhan kuu taada, habeenkiina marsato. Waa isku walaaqaysaa labadaas, waa saliid saytuun, xabo sawdo. Waxaa marsanaysaa xabadka ka bilaaw ilaa dhagaha ilaa qadaadka timaha kulli marso, ku seexo. War hirgab hadaa qabta xataa wagaa baxaya. Ilmaha yar markay hirgab qabaan iyo wax qabaan xataa oo xabay ku taagan yahay xabadka loo madaxa xabo sawdada saytuunka inta laisku qaso, xanuunkii madaxa ee sixirkii irsaa lagu soo adeegsaday muddo. Sidoo kale culimadu waxay dhaheen bil baa wadaysaa. Horta markaa isku qasta xabasuudada iyo saliid saytuunta iyo wixii kareeme kuu yaal kulli, Qur-aankii aan kuu sheegay saddexda aayad min 10 jeer ahayd oo suuradaha aayadaha ku jiran idin sheegay ku akhrinaysaa si gaara kuwaas. Marka habeen kasta markaa seexanaysa marmarso biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ku shaafina. Sixirka loo yaqaan irsaal Ilaah wuu kaa dulqaaday biidni Illaahi tabaaraka. Allah qof kastoo xanuunsan caafi, aamiin dhaa. Allah idin barakay insha Allah. Sixirka loo yaqaano sixru tafriiq, sixirkan waa sixirka noogu badan oo lagu baabaayay. Allah idin barakay. Si fiican u dhageysano, walaalana u sheer garayno. Sixirkan tafriiqa ah laba horta waxaa jira tafriiqa waa tiro badaya, laba walaalo ah oo niman ah ama laba gabdhood ama wiili gabar walaalaha ama ilma adeer ah ama ilma abti ah ama isdhale ama hooyada wiilkeed, wixii lagu kala geeyaa. Ma ah keliya laba isqabto ma aha. Mowduucaas Sheekh Bacadla qor, sixru tafriiq qor, waan ka hadlay calaamadahooda, nidaamkooda, hooyo wiilkeeda, ay nooc kor aad intaa qorto muuqaaladeeda dib u raac, waa helaysaa sixru tafriiq Sheekh Bacadla qor. Laakiin kan hadda aan ka hadla waa labadii isqabtay. Labadii isqabta fiiri, heshiis ma aha. Hadda fiiri, xataa hadday kala tagaan, waxay ku kala tageen ma yaqaanaan, way isnaceen, islama hadli karaan, wax islama baalkeen karaan, islama cuni karaan, wejigooda isku rasul isku saari. Cilladda ayaga ma aha, waa lidinka dhex shaqeeyey. Hadda gabadhan waxaad ku nacday ma taqaanin, gabadhii ninkan wax ku nacday ma taqaanin, laakiin waa lidinka dhex shaqeeyey. Dad fiicanaad tihiin, waa lidinku dhex jiraa, laakiin ma fahamsan. Dad idinka dhex shaqeeyey, dada inuu ku dhex jiro, laakiin wixii fahmi maysid, fahmi maysid. Anaga beladii inkaartan haysato waxaa weye, markii kow la shukaansana, la socodaansana, kulli waa is rabnaa marka koowaad, laakiin guriga markuu dhismo ma fahamno. War waa fiicneena, maxaa naga dhex shaqey? Ma fahmno. War qumayooyna idinku dhex jiro, war dad farxadiina diidanaa jiro, war dad aqalkiina diidanaa jiro, war dad ubadka idin diidanaa jiro, war dad quruxdiina isku qurux badan tihiin, cunadiina sa iskugu qurux badan tihiin, waalidiin diidan, nolosha lidiin ogoleen. Inaad fahamto, miskiinkan ha maagin, adiga gabadha miskiinta ha maagin.
Waa isnacdeen, wax aad kala doodka unbaa isku jeedinaysaan. Markay saa kula hadasho, indhihosa meelaha kale waxa laga yaabaa inaa allada marka guriga tagto waa cabursanta. Oo maxaa kugu dhacay? Maxay kaa samaysay gabadha? Waxba. Gabadha ninkan muxuu kaa sameeyey? Aad mar alla marka aragtay isfiilka iskugu ridaysaa. Waxba. Waa labadiina waa laidinka dhex shaqeey, mana fahamsanidiin. Waxaa idiin haya marka afar shaqo. Shaqada koobaad waxay tahay, fiirsada, afartaa shaqa haddaad samaysaan, yaa Sheekh Bacda muxuu yiri? Kow, shaqada koobaad waxaa waye biyo kasta aa cabtaan muddo bil ilaa 2 bilood ah. Culimadu waxay leeyihin biyo tahliil ha noqdaan. Tahliish maxay tahay? Aayadaha kuu sheega ku akhri. Aayadihii markaad ku akhrisid saddexda ahayd oo 10 jeer ku akhriso, suuradahooda iyo raqamadooda aan kuu sheegay, aayadan kalena ka tegin. Waa aayadda si gaar oo loogu talagalay yah dad kastoo isjecel lagu kala geeyo, gaar ahaan laba isqabto. Oo maxay tahay? Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. آية ku dhamaystir saddexdii aayad, aayadda ku dar, afar kaga dhig, raaci. Tahliishaas noolal ka dhigta, biyo kalema cabaysaan, noolal ka dhigta, noolal. Biyo haddaada cabaysidba waa kuwa kow, soo maaha? Lambar 2, waxaa kaloo idiin hayaa oo bahalka isdhexdiina iskaga qaadi kartaan oo ku burburinaysaan. Waqti kasta ee saddexdiina wax cunaysaan, soo quraaci, qadii, casho maaha, waa inaa isla wada cuntaan, isla fadhisaan, waa inaa wada fadhisaan. Haddii marba oo aa wax wada cunaysaanba, waa inaa wada fadhisaan, wax wada cuntaan, qof maqan yuusan jirin. Weliba axad mashaa'ikhta ka mid wuxuu leeyahay cunadaasoo dhanba qof asaga afkayo gashan, qofka qofka kale ha u geliyo. Meeshan waa lagu dhex jiraa, waxaa la rabaa shaydaanka dhexdiina lasoo adeegsaday in waxaa la rabaa lagu dilo meesha. Ifaham, dad waaweyn yaan yahay sheekha, anyama afka isku gelgelin karna saacadan. War waxaas ma jiraan, hore waxa ma jiraan. Soo wax la burburiyo jaceylkiina ma soo wax soo idinka lidin kala jeedinin. Shaqa idin taal, jaceylkiina ina soo ceshataan la rabaa. Jecel horta sidiisa markaa maqashaan maa wax suuq lagu iibi lasoo gadsado, waa wax la sameeyo, sameyn wey. Waa inaad samaysaan saddexda waqti cunnada afka isku gelgeliyo, waa inaad wada joogtaan gurigiina. Haddii guri wax lee karin, waa hotel taga. Lambar 3, axadkiin ama gabadhii ama ninkii, qof kasto markuu albaabka ka baxayo waa in qofka kale halka uu ka dhunkadaa. Ani waxa jaceylkiin uu ku imaana idiin sheegaa, dhegeysta. Gabadha inaad qoslaysaa caddan waa laga yaabaa, oga waa qoslaysaa. Ninkan waxa maba sameynaya waagaas jecleed inuu waa jili jirteen, maxaa hadda ma samaynaysaa miya? In shayaadiinta dhexdiina ku jirto baktiyaana la rabaa, waa waweynaanay, ma shaqayso. Wax maqla, dhaga adeeg waa waxaan wax laydinkaga faa'iidaysta hadda laga yaabaa, waa dhaga adeegtiina laga yaabaa. Wax maqla, inta badan waa saas, dadka inta badan laga faa'iidaysta dhaga adeeg wey. War qumaya inuu ku dhex jiro.
الله أكبر، الله لا إله إلا الله.
Wax yar aadana noo soo gala, noo dhammaada, raal noqdaya.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Inaan jaraan rabi, laakiin inaan wada dhegaysan aadaanka wuu noo fiican yahay.
محمدا رسول الله.
أشهد أن محمد رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة محمد والصلاة ودرجة مقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Waayahay, xaggee maraynay? Aadaanka naga soo dhexgala. Marka waxaa damcay inaan muuqaalka jaro, waxaa isiri walaalaha aadaanka kula dhegeystaan. Dhegeysta marka, haddaa isjeceshihiin waa laydinku dhex jiraa, dad xun ma tihiin, yaan idinka dhex shaqaynin. Wax maqla. Nuqdadii saddexaad maraa, qof kastoo markuu baxayo ama gabadhii baxaysa mase ninkii, xaaskaa halkaa ka dhunko, xaaskaadi halkaa ka dhunko. Lambarka u dambeeya afaraad waa markaa sii seexanaysaan. Asigina waxaan idinka rabaa saddex shaqaa laydinka rabaa. Culimmadu waxay leeyihiin saddex shaqa laydinka rabto. Shaqada koowaad waxaa way markaa sii seexanaysaan adkaartiina ka tegina. War waa idinku soo duulay, war jaceylkiina la diidan yahay, war ubadkiina la diidan yahay, war dhalmaa laidin diidan yahay, war quruxdiina la diidan yahay, war idinkan waxaan waqtiga laidin soo geliy, waa in idinka waqti isgelisaan, wax iska baabi'isaan.
Yaraysan adkaar markaad sii seexanaysid: bismika allahuma amuutu waxyaan ku seexanaya, aamana arasuul, aayatulkursi, laa yukallifu lahu nafsan illa wuscaha, bismillah, qul qul barab falaq, barab naas, acuudu bikalimaati llahi taamati min sharri ma khalaq. Ismarmari. Tan kaloo labaad maxay tahay? Markaad sii seexanaysid saddex shaqa laga rabaa, adkaarta waa ku sheegay. Tan kaloo labaad maxay tahay? Tan kaloo labaad waxaa loo baahan yahay, culimmada leeyihiin, ha ka xishoonin gabadhaad weydii, gabadhaada ninkaad weydii: walaalow i cafi dheh, walaalow i cafi. Maxaa saa u leedahay? Waa lidinka dhex shaqeeyo quluubtiini. Waxaa la yidhi axad mashaa'ikhda ka mid marka meesha akhrinaya kelimad cajiiba kusoo daro. Wuxuu yidhi dadka markay isdagaalayaan maxay la qayliyaan? Ma garanaysaa? Dadka markay isdagaalayaan maxay la qayliyaan? Walaa waa ku dilaa qumaya. Waxaa la yidhi waa isku dhow yihiin dad, waa iska dhow, xataa sanka is saarayaan, walaa walaa ay dhahayaan. Maxay u qaylinayaan? Waxay u qaylinayaan, waxaa la yidhi fiirka horta qaylaha ka horreeya, waxay u qaylinayaan culummada dheheen quluubtooda kala fogaatay. Oo kama fahamtay? Quluubtooda kala fogaatay. Laakiin dadka markay isjecel yihiin, adinku marka waxaa isku qayliseen dhexdiina waa laga dhex shaqeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay quluubtiina waa kala fogaatee si waadix ah qalbigiina maa taqarara tabata. Culamada dhan waa iska cafiyeen, lama rabo. Weydii, weydii, su'aal ahaan weydii, iyo cafi dheh, waa ku cafiya ku dhaha, ayadana waa ku cafiya. Lambarka u dambeeya saddexaad, lambarka saddexaad u dambeeya waxa weeyaan in aad tiraahdid gabadha xaaskaada ah i ammaan, ayadana inay ku tiraahda i ammaan. Ammaan maalinkaa isguursateen, ninkii dahabka iyo gadaa tahay, ninka ubadka quruxda badan u dhalaa tahay, ninka waxaa taa ma garanaysaa dadka aan ugu jeclaa tahay, in aad ku wada ammaan u gabay u geeraar. Asalaamu calaykum, see tahay? Fiican, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Waayahay, u gabay, u geeraar, indhahaygaa tahay, waxaad tirahdaa noloshaydaa tahay, adoo kale miyaan heli karaa? Qof adoo kale agseexan karaa? Indhahaygiyo waxaan kaa jeclaa male, adigoo kale moogi indhahayga cid axad kale ma qabtaan. Ubadkaasa Ilaahay ii kaa siiyey, Ilaahay nafteeda dhammaa adaan kuu hibeeyey. Xaq waalidiin ay gaarsiisan yahay, xaq kasii weyn yaa maanta oo isku yeelanay. Jannada inaan wada iskugu wada tagna annaga daraadeen, inaan iscafino, isjeclaano yaa sabab u noqon karnaa. Isku dul ooya habeen kasta. Asagana sidoo kale, quruxdeydii, xuurulciinteydii, ma adoo kale indhahayga naa kalama qabtaan, adoo kalaa babababa la dhac. Haddaa mataano dhali waysan, mataano Sheekh Bacli iga bedelaani. War mataano haddaa dhali waysan, Sheekh Bacli iga bedelaani. Ay ma yeelaysaan? Hadda waa weynaanay, waa kala xishoonaynaa leeyi. War wallaahi jacaylku wax suuq yaalla maa, wax la sameeyo waa sameeyaan. Dhexdiina shaydaanka xataa wuu ku baktinayaa. Markaad sii seexanaysaan taaliishiina damsiya. Haye, markaa rabtaan Ilaahay ubad dhexdiina Allaha dhigee biidni Illaahi, aamiin. Gabar kastoo adkaarta u akhrisato ama nin kastoo saas Ilaahay ubad dhexdiisaas oo baari u ah adduun iyo aakhira, dal iyo adduunyo, diini anfaca Allah idin siiye. Ya allahuma janibna shaydaan wajanibi shaydaana maa razaqtana. Adkaartaasna ha ka tegina, ha ka tegin adkaartaas. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka intaas dhan ku dheeraan isma lahayn. Culummada kitaab maanta aan muraajaceen ku arka, wallahi aadan u farxay, waa idin kula soo degdegay. Saan kula jeclaa walaalaha oo la jeclaa, walaasha oo la jeclaa, sii share gare. Haddaa isku jecusubna kusoo dhaweynina, haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta muuqaalka like sii saar, siina share gare. Allah idin barakeeyo. Isku soo duceyno guryihiina Ilaahay subxaana watacaala noo islaaxiyo, shari shaydaan Allah naga qabto. Qof kastoo shayaaiin iyo sixir iyo xasad la xanuunsan oo dhan Allah shaafiya, Allah shaafiya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Laba kastoo isjecel Ilaahay isku soo jeediyo, dhexdooda kuwa ka shaqeeya shartooda Allah dhaafiyo, hidaayad kuwa saaxiriinta qurunka iyo gaaloo dhan hadduu Ilaah u qoro Allah soo hanuun, hadduu hanuun Ilaah u qorin shartooda Allah dhaafiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Salaada galayna waa isku soo duceynayna. Aadaanka akhrinta ku dhexaysa nabigu wuxuu yidhi ducada waa mustajaabo. Aamiin dhah, aamiin dhah, ducadeena waa mustajaabo. Waqtiyada mustajaabada kamid tahay aadaanka akhrinta ku dhexaysa, insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo, aad baa idin jeclaa meel kastoo joogtaan, Allah idin xifdiyo. Qofka mararka qaar markuu jeclay waxaa calaamad u ah la yidhahdaa inuu khayr kula soo wadaago oo khayr kuu soo gudbiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.